Sabankii sawirrada la iska qaadayay China waa uu ka gudbay. 10 ilbiriqsi gudahooda ayaa laguu soo tuurayaa oo gacanta lagaa gelinayaa adiga oo meel taagan sidii sanamkii, muuqaalkana aan sinaba lagaga garanayn. Waa laftaadii oo si kasta lagugu ekaysiiyey, soo jeed, sii jeed, dhinac dhinac, dherer iyo sifo kasta oo lagugu yaqaanay. Kani sawir waa dhaafay, waxaana loogu yeeri karaa mataankaagii oo aad maanta soo iibsatay, miiskana aad qotomisay. Kolka hore meel iskaana ayaa lagu gelinayaa si gebigaadaba lagu sawirto. Halkii aad taagnayd, dharkii aad xirnayd iyo qaabkii aad u taagnayd oo asal ah ayaa makiinadda soo tuuraysa, mise waa Xaawo ama Cumar oo halkaa taagan. Markan waxaa dalka Shiinaha shaqola'aan laga dhigay istuudiyayaashii musawirada quruxda badan la isaga qaadi jiray, kuwaasi oo sawir waraaq ah kuu dhiibi jiray amaba wakhti laga sugi jiray si lagugu soo caddeeyo. Mar kale dijitaal ayaa laga dhigay oo isla telkaaga ama kombiyuutarkaaga ayaa sawirka lagugu soo tuurayey. Markii xigay qof kasta ayaa kaamiramaan noqday, maadaama taleefanno kaamira casri ah leh la helay. Hadda oo ah markii ugu dambaysana, inta waxaas oo dhan laga maarmay ayaa gacanta lagaa saaraya qof iska dhan oo adigii ah, yacni naftii iyo dhaqdhaqaaqii unbaa kaa dhiman, mana hadli karo, waase Faarax oo halkan soo taagan. Timaha ha sheegin, wejiga ha ku darin, dherarku waa kiisii, lugaha, gacmaha iyo jooggu waa isla ninkii odayga ahaa. Talow ma robot baa mise waa boombaladii carruurta lagu ciyaarsiin jiray si ay ugu madadaashaan balaadba? Waxay ugu darnayd markii aan arkay jambalkii uu xirnaa iyo garkiisii xumaa oo aan xitaa laga tegin sidoodiina ah. Iskaanka weyn ee qofka masawiraya ma aha mid wax ka tegaya oo hal mar ayuu tin iyo cidhib ku akhrinaya. Waa mid hal mar ku xifdinaya sidii aad halkan aad ku soo gashay, muuqaalka jireed ilaa iyo labiska aad xirnayd. Si loo dhiso qof nool si la mid ah sida loo dhiso taallada qofka caanka ah loo muunad ekaysiiyo si waaye badan loo xusuusto, ayaa iskaankani uu u dhisayaa qof aan adiga lagaa garanayn oo Maxamuud kale ah. Kiimikooyin iyo aalado ayuu isticmaalayaa si loo soo helo midabkaagii, wejigaagii oo sidiisii ah, qaab dhismeedka jirkaagii iyo tan ugu yaabka badan oo ah dharkii aad xirnayd ilaa iyo kabahaagii ama saacaddaadii. Xitaa taleefankaaga gacanta haddii aad ku haysatay isla noociisii ayaa midigta lagu gelinayaa. Tani waa xusuus reeb waali ah oo sawir ka badan laguna tilmaami karo robot adiga lagaa masalay. Kolkaa waa miiska dhigo si ay martida ay u arkaan adiga oo halkan taagan oo dhoolla caddaynaya, wax badanna aan ka duwanayn qof nool. Marka qofka uu dhex marayo magaaladan u guurtay, qofka dhan ee lasoo daabacayo ayaa isla magaaladaasi lagaga qoslaa oo lala yaabaa haddii la arko qof selfi iska qaadaya, oo nuxnuxda iyo xantu waa mid aad maqlayso. Talowkani badowsana goormaa selfi laga baxay? Muxuu muraayadda afargeeska ah u geli waayey, kadibna isla isagii oo run ah boorso ugu qaadan waayey? Muxuu isu daabici waayey macaa dharkiisii iyo xaaladda uu markaasi ku jiro? Waa mid dambeeya oo dadkii hore ka haray baan u malaynayaa. Intaa iyo in ka badan ayaa dhagaha lagugu shubayaa adiga oo aan lagaala xishoonayn. Shiinaha ayaa baryahan adduunka faraba'an ku haya, gaar ahaana dhinaca teknolojiyadda, isaga oo leh Maraykanka kala wareeg maskaxda adduunka. Shiinuhu waxa uu xusuusan yahay in Maraykanku uu soo saaray sawirkii ugu horreeyey ee kaamiro lagu qaado 100 sano iyo siyaado ka hor. Markan ayuu ka daba guurayaa, waxaana uu doonayaa in uu adduunka uu ku dhigo lama arag iyo lama maqal. Wax badan ayaad maqashay hebel taallaha loo dhiso wuxuu ahaa halyey qarane. In badan ayaa la arkay dad waddooyinka lasoo dhigo iyaga oo taallo oo uu qof farshaxaniiste ah soo dhisay, kaasi oo loo muuq iyo muunad ekaysiiyey hadba qofka la doonayo in halkaa lagu soo xusuusto. Haatanse Shiinaha ayaa amakaag iyo layaab ummaddii ku riday ka gadaal markii uu dadka uu dhex geliyey muraayad afar gees ah oo wareeganaysa, taasi oo muddo 10 ilbiriqsi ah kugu soo daabacaysa taalla aad adigu leedahay si aad isu xusuusato ama dadku ay kuu xusuustaan geeridaada kadib, si aan lagugu murmin qaabkii aad u ekayd iyo sidii aad u taallay. Masawirkan qofka taagan laga soo dhigay ma aha mid qalad yar xitaa samaynaya dhan kasta oo laga eego. Berigii uu sawirka uu soo baxay ayaa nin lagu yidhi, "Hebelow, waxaa lagu sawiray wiiggii hore oo waa kan oo sawirkaagii qaado." Markaas ayuu dadka ugu jawaabay, "Baryahanba waxbaa iga sii ahaa, show nin sawiran baan ahay." Soomaalidii hore bilowgii sawirka waxay sawirka ka aaminsanayd qof la sixray amaba la taagay. Maantana halkaas ayay dunidu maraysaa.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta. Macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan, haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.